Waa jiraa baaritaan baa socda, dad badan oo lagu xiriirinayo kiiskaas oo la qabtay baa jira oo baaris ku socoto, iyo meesha dilku ka dhacay laftigeeda dee dilka qayb ka lahayd oo meel dadka lagu qasho xeradhiga ahayd gebigeeda. Waa socdaa, hawsha waa socotaa.
Ma jiraan shabakado shabaabka ah oo aad is leedihiin gobolka Mudug waxa ay ka fulin karaan falal amni darri ah oo aad ku raad joogtaan?
Wallaahi waa jirtaa, waa qiyaaseena annaga qiyaasteena dee horta qofku sidii xaqiiqdaa haddii la rabo in loo warramo, waxaan qiyaaseynaa in weli saameyn ay ku leeyihiin gobolka Mudug, badanaana ay burbudhay. Laakiin dagaalka aan wadno waxaan rabnaa annaga inaan ku guulaysano. Ku talagalkeena annaga waxa weeye bish 3 bilood ka bacdi ama bisha koowaad in aanu ballan qaadi karno in Al-Shabaab qofna ku dili karin gobolka Mudug.
Waxaa jiray kulamo si gaar ah amniga looga hadlay oo ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan marka ay noqoto kulan wasiirka amniga Galmudug uu shir guddoominayay oo taliyaasha qaybaha labada dhinacba ay ka qayb galeen, maamulka gobolka Mudug dhanka Galmudug, dhanka Puntland ba ay ka qayb galeen. Kulamada waxyaabihii sida gaarka ah farta loogu fiiqay waxaa ka mid ahaa in shabaabku awoodoodii ay wiiqantay, balse ay jiri karaan dhaqdhaqaaqyo inay ka sameeyaan gobolka. Marka maxaa ilaa hadda wax looga qaban layahay?
Waxaa qiyaasaynaa in markii horeba ma taqaannaa saameynta ay ku yeesheen ay taa sababtay 60% baan dhihi karnaa in Al-Shabaab lagaga guulaystay gobolka Mudug. Afarti ka dhimanna insha Allah waa ka daba tegaynaa. Shirka waxa kaloo quseeyey oo ku saabsanayd oo digniin loogu diray dadka ergada ahaa horay uu ahaa xildhibaanadii hore soo doortay ee u tegay Al-Shabaab oo cafiska iyo toogsiga ugu tegay inaanay ma taqaannaa halkan wax sharafa aysan ku lahayn, erga dambena aysan noqon doonin. Xitaa sida odayaasha noocaas oo kale oo ergada soo socda hadday ku jireen inay u tageen Al-Shabaab, aan la aqbali doonin inay helaan xasaanadii odaynimadiisa. Wallahi de in digniin baynu siinay iyo in Galmudug iyo Puntland ay ka wada shaqeeyaan. Liisas baa jira annaga Galmudug dhinaceeda aahinay oo dadkii tegay ahayd oo hay'adaheena amnigu ahayeen. Annagana dhinaceenna rag waa jiray tegay, laakiin iyagu ergadii ma ahayn. Waxaase la sheegaa telefoon iyo wax noocaas inay ku socdaan. Waynu ogaan karnaa marka annaga dadka noocaas oo teleefonada iyo uga madaxa lula inaysan wax xasaanad ah iyo sharaf ah iyo xitaa haddii ninkan wadoonka oo Al-Shabaab hoos fadhiistay qof ergadiisa uu soo qoro, xitaa hay'adaha booliisku inaysan siin doonin warqadda clearansiga ama dembi la'aanta. Taa labada maamul baa ku heshiinay. Weliba dhinaca Galmudug bay u badnaayeen. Go'aan cad baa la isla gaaray in focuskeena ugu weyn annaga uu yahay baarlamaanka soo socda. Weliba Gaalkacyo ergada lagu dooranay dhinaca Galmudug bay ka dhacaysaa doorashadaasu. Waxaan dhinaceena ballan qaadnay inaan si toosa uga howlgallo xitaa waddooyinka ay soo maraan Al-Shabaab in la xiro oo teleefonada xitaa aanu ka taageer haddii hay'adaha iyo qeyb waxaa jira teleefonada la dhaqaaqooda la socon kara. Cid kasta oo gobolka Mudug joogta oo Al-Shabaab baqdin ama hawgeyso baqamaal ama sidooda hawla shaqeeyeen waa helina annaga.
Jirtay dhowaan mar la furayay dhismooyin wadda, guddoomiyaha gobolka Mudug dhanka Puntland Sanyar maruu ka hadlayay wuxuu sheegay inay jiraan dad hanjabaadyo taleefon ah shabaabku ay u soo diraan, islamarkaana ka aqbala fariimaha shabaabka. Kuwa ma jiraan oo ma la socotaan dhaqdhaqaaqyadooda?
Telefono wuu iska jiraan tan iyo Jilib iyo meelahaas iyo nimankeeda hoosteed ku jira baa dadka soo waca. Dad badan baa ka baqayay marka Al-Shabaab. Annaga marka hore waxaan isku dayeynay in aan annaga awoodda ay operation ay ka fulin karaan joojino. Markaa ka bacdina cid kasta oo fariimaha u dhiga nugulaata aan wax ka qabano, ama shirkad ha ahaato ama qof shaksi ha ahaato. Marka annaga bisha koowaad baa noo shardan inaan shaqadaa bilowno ciddaas, laakiin hadda lama xisaabtamayno.
Marka ay noqoto xiriirka laamaha amniga booliiska gobolka Mudug dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland, waa sidee xaaladiina xiriirka?
Waa markii ugu wanaagsanayd weeye in dhaweyd. Kolley waa hawl soo socotay muddo laga soo shaqeynay, laakiin waa markii ugu fiicnayd. Waa wada shaqeynaa, waa khaasatan weliba si gaara arrimaha argagixisada uga wada shaqeynaa.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta shacabka gobolka Mudug aada u jeedin lahayd ee la xiriirta inay door ku yeeshaan xaqiijinta amniga gobolka?
Sideedaba markii hore iyagu gobollada kale bay la mid ahaan lahaayeen xagga nabadda, iyaga unba isdili jiray oo isdagaali jiray. Markaas baa dadkan xunka oo meelaha laga xukumo hay'ada ajnabiga xukumaan inay hadda ay laayaan oo ay hantidoodiina qaataan oo gabdhahoodiina ka kaxaystaan iyo carruurtoodii, waxay sababaysay isdilka iyagu isdilayeen, iyagoo dad walaalo ah, iyagoo dad meel wada degan ah, weligoodna wada deganaa. Haddii ay arrintaa xal ka gaaraan ama hadda sida muuqato laga sii horumariyo, waxaa xaqiiqa inay joogsanayo ma taqaannaa amni xumada ka jira gobolka nooc kasta ha ahaato. Saas marka in arrintaa laga waantoobo oo dagaalkii sokeeyey oo meeshan ka socday la joojiyo, oo weliba layska ilaaliyo in xilal loo dhiibo dadka xanafta ka soo shaqayn jiray, sida hadda doorashada Galmudug oo kaleeto duqa degmada aan laga dhigin raggii hore oo bahasha ku hilba cuni jiray colaadda ah. Dhinaca Puntland sidoo kaleeto la iska ilaaliyo odayaasha hadallada kululaa iyo kuwii hubka ururin jiray iyo kuwii saadka soo diri jiray oo dibadaha, xitaa wixii colaadaas ku lug lahaa oo dhan laga dhiga dad aan macno lahayn. Markaas bay horumar gaarayaan gobolka Mudug.